Waa murgay sal alla alay wasalam. Dabcan dee adeerkii oo intaa u sameeyey oo garab taagnaa oo diintan xataa soo difaacay, inuu gaalnimo ku dhinto, khaatumadaa ku dhinto, nabigu sal alla alay wasalam waxoogaa way dhibtay. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilaahayga diinta nagu hanuuniyey, jannada diintan lagu heli doonana nagu hanuuniyey, Allahaasaa mahad iskale. Alxamdu lilah. Maxay u baahan tahay marka nicmada, walaalayaal, Ilaahay ina siiy? Bal u fiirsada abaalka Ilaahay inoo galay tabaaraka wa tacaala iyo galladda uu korkeenna ku leeyahay. Markaad aada ugu fiirsato waa dunyaabi. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi adeeradii oo kuwii koriyey ka mid yihiin, kuwii difaaci jiray ka mid yihiin, ayuu Ilaahay iimaanka ka qadiyey. Bal u fiirsada. Meel kale bahaadan adeerkii Abu Daalib. Abu Daalib wuxuu ahaa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh aabihii wuxuu dhintay nebigoo uurka ku jira, uurka hooyadii ku jira. Hooyadiina waxay dhimatay isagoo yar. Yaa koriyey? Yaa gacanta ku qabtay? Adeerkii Abu Daalib. Markuu koriyey oo Nebi Maxamed sal alla alay wasalam 40 jir markuu gaadhay, waxyigu ku bilowdoo nebi laga dhigay oo Carabi la dagaalantay oo la isugu tegayna, wuu garab istaagay. War yaa wiilkayga bannaanka iiga mara, war Abu Daaliba wiilkaaga naga qabso, sanamyadanadii iyo diintanadii wixii awow aan ka soo gaadhnay aabbaan ka karilaanahay, wiilkaaga naga qabso, war wiilkayga bannaanka ka mara. Waa loo mari waayey. Odaygaasi markaa muslim ma aha, laakiin nebiga muxuu u difaacayaa? Wuxuu u difaacayaa calashaani waa wiilkiisa oo isagaa koriyeyoo muxuu ahay dhalashuu ku difaacaya. Abu Daalib siduu nebiga u difaacayay oo u garab taagnaa oo Qurayshii odayaasheedu u mari waayeen, ayaa markii dambe tii Ilaahay ku timid isagoo gaal ah. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu u tegey isagoo sakaraadoo naftu hayso ayuu rasuulku u tegey sal alla alay wasalam. Markaasuu wuxuu ku yidhi, adeerow, adeerow, qul laa ilaaha ila Allah, adeerow, laa ilaaha ila allahu dheh, kelimatun axaaju laka biha cinda Allah, kelimo Ilaahay agtiisaan xujo ka dhigto oon kuugu shafeeco, kelimadaa dheh, laa ilaaha ila allahu dheh, naf hays wuu dhimanaa. Odayaal marka ay saaxiibo ahaayeenoo Abujahal iyo balaayo kharibanoo odayaal ahoo ay saaxiibo ahaayeen Abudaalibka yaa la fadhiya. Markaa nebigu markuu ku yidhahdo adeerow laa ilaaha ila allahu dheh, waxay ku dhahayaan, war Abu Daalib, war madoo xilligan joogoo nafku hayso baa diintii aabbaha Cabdulmudalib ka tegi, war saceebaynin yaa diintii awga aabbaha ku dhimo. Nebigu waa ku celiyaa, iyagana way ku celiyaa. War u kaadi, war wiilka yarkaa yuusan ku lugaynin, war diintii aabbaha ku dhimo. Nabiguna wuxuu yidhahdaa, adeerow laa ilaaha ila allahu dheh. Say isugu celcelinahayeen oo laysugu haystay yaa naftaa ka baxday isagoo oo leh huwa calaa millati Cabdilmutalib, diintii aabbaha Cabdilmutalib baan ku dhimanaya, naftaa ka baxday. Nebigu waa murgay sal alla alay wasalam. Dabcan dee adeerkii oo intaa u sameeyey oo garab taagnaa oo diintan xataa soo difaacay, inuu gaalnimo ku dhinto, khaatumadaa ku dhinto, nebigu sal alla alay wasalam waxoogaa way dhibtay. Markaasaa waxaa soo degtay nebiga lagu yidhi, innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Nebi Maxamedow, waad jecleed adeerkaa inuu islaamo, laakiin Ilaahay baa cidduu rabo hanuuniyee, adugu hanuunku gacantaada kuma jiro, raalli how. U fiirsada, Ilahay baan idinku dhaariyey, Nebi Maxamed buu adeer u yahay, soo maa? Intaa keliya mee wuu koriyey, intaa keliya mee wuu garab istaago, wuu difaacay, noloshiisa intuu noolana garab buu u ahaa, isagoo sidaasoo Ilaahay iimaanka ka qadiyey. Adiga maxaa lagugu siiyey marka? Adiga Faaraxow, seed ku heshay iimaankii Cabdilmudalib laga qadiyey? Waxaan u ilaha Abudaalib laga qadiyey, Abudaalib iimaankii laga qadiyey ayaa Ilaahay ina siiyey. Soo wax qaaliya maaha? Nebi Maxamed sal alla alay wasalam raggii la joogay ee la noolaa ee uu dhexdooda ku koray ee yaqaanay ee arki jiray ee la dhashay qaarkood.
Ayaa markii Ilaahay uu diray oo yidhi dadka diinta gaadhsii baa ka hor yimid, gaalnimana ku dhintay. Waa kuwii la noolaa. Ogow, innaga zamankan hadda joogno iyo Nebi Maxamed zamankii la soo saaray muddo intee lag baa udhaxaysa? Balu fiirsada muddada zamaniga inoo dhaxaysa, 1400 iyo ya 40 iyo waxaan maraynaa maxay 7 taariikhdii hijriga waaye. Laakiin nabiga dacwadiisu way ka horreysay 48 baan dhihi lahaa, soo ma? Laakiin nabiga dacwadiisu way ka horreysay, hijradiisii waxay ka horreysay dhowr iyo toban sano, soo maa? Ayib, meeqay noqoni marka? 1450 iyo ziyaado waaye. Bal muddada inoo dhaxaysa fiiri. Mar kalena waxaad fiirisaa masaafada inoo dhaxaysa innaga iyo Maka oo Nebi Maxamed laga soo saaray sal alla alay wasalam. Masaafada dhulka inoo dhaxaysa intay jirtaa? Kumanyaal kilomitir waay. Soo su-aal isweydiin lama ah. War dadkii la noolaa ee la wakhtiga ahaa ee la dhashay iimaankii iyo nicmadaa Ilaahay ka qadiyey, yaa innagu oo Soomaali oo bariga ku naalla, cidhifka ku naalla, see baa Ilaahay inagu siiyey? Ilaahay fadligiisa waay, soo ma? Ilaahay fadligiisa waay. Sidaas daraaddeed Allah tabaaraka wa tacala waxba inagama rabee, io abaalgudana ilama lehee, maba u abaalgudi karnee, laakiin keliya maxaa laynaga rabaa? Allah tabaaraka wa tacaala waxaa laynaga rabaa diinta qaaliga ah ee Ilaahay ina siiyey, ee Nebi Maxamed inoogu soo dhiibay, ka horna Malakul Jibriil loo soo dhiibay, ee qaaliga Ilaahay ina siiyey inaan danayno. Nicmada qaabila, yaa nicmada aqbala, nicmada qiimaheeda garta, nicmadaa iyada ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala siduu u bixiyey uga guddooma, siduu Ilaahay idiin siiyey u guddooma, u garta qiimahay ku fadhido. Shayga haddaadan qiimihiisa garanaynin meel cidlaa baad kaga kiciba, sooma? Waad isaga tegi. Laakiin shayga qiimihiisa haddaad garanayso waad ku mitidi. Diinteenna maxaa gundhig u ah? Diinteenna waxaa tiir u ay ku taagan tahay ruuxa inuu.